2 saacadood inuusan jirin. Xaggeed geynaysaa? Halkeed ku haynaysaa? Waa anta adima faan iyo waxaa jira. Bal odayaashaadi waa ku Hargeysa, ciidanka naga xakameeya, maxay naga sameeya, idinkaa dawlad noo ah na, maxay tahay calaacalkani? Bal intuu hal oday idinka mid hadlo, hal oday idinka mid intuu hadlo, hal oday idinka mid intuu hadlo, ama hal caaqil idinka mid intuu hadlo, sidaad u hadlaysaan oo kale ha u hadlo. Oo maanta xuduud buu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Xuduudku Balligubadlu maraa oo Wajaaluu maraa oo bartaas Allay Baday maraa oo Faraweynuu maraa. Bal laba nin ka soo gudbiya oo dambe, bal hal nin ka soo gudbiya, bal mar waxa bal aa ka yar saa u rida.
Arrinta xuduudka maxaa tiri? Xuduudka halkuu ku yaallaa baa tiri? Halkaa igu soo celi.
Xuduudka anaa kuu sheegi.
Ha.
Xuduudka Wajaaluu soo maraa.
Waa garta.
Allay Baday buu maraa.
Waa tahay.
Faraweynuu maraa, saas u socdaa, ma garatay?
Xuduudka hawdku waa halkee marka, xuduudka u dhexeeya Ogaadeeniyeysa?
Inaad dee waxaad waraysanaysaa bartira buugga kuma
Abti nin ciidan kalaa taan malaynayaa. Abti baad ii tahay horta.
Ma Reexaan baa tahay miya adigu? Reexaan baa tahay?
Maya, ninku madaayso. Abti baad ii tahay, waan ku xurmaynayaa. Xuduudka adna waa taqaanaa, adna waan aqaanaa. Xuduudku qabiilada ma jira, xuduudka anu dowlad deegaankan ka hadlayaa.
Ay.
Xuduudka dowlad deegaanka waa la yaqaanaa, waa xuduudka Soomaaliya iyo qaybiyaha Etoobiya, ma garatay? Marka ciyaalkan aan Hargeysa dhaafin ee maaragtay meeshan taagtaagan wuxuu ku leeyahay waxaan noqonaynaa Hawdan Reserve Area. Ma taqaanaa inta degmo Isaaq meesha ku leeyahay?
Waayo, soo kufi marka arrintii dagaalka dib ugu noqo, soo kufi marka.
Dagaalkan fiiri abti, shacab edebdarooday bay ahaayeen, dowladday xabad ku rideen, waa la macnaha waa la edbiyey. Kaa dowladdu iyada xaq u leh inay kay edeb darana disho hadday doonto, way xidhi, waxay doontay ku samayn. Wiil TikTok ka hadlay meeshan kama taliyo, qabiil qabiilla kama shaqeeyo. Berri xuduudka waxaa la keenayaa Baliguwadla la keenayaa ciidamada dowlad deegaankee. Bal saa u eego, hadalo, waxaa tidhaha layga dulqaado. Soo Arab meesha ugu weyn u deganay soo maa, halkaasaa lasoo dhigayaa, bal hadalo ha layga qaada dheh.
Waay, waa mahadsantay.
Ka bax, ka bax, ka bax, ida, ida, ida.
Wareedhes Sandheeraan ka horeynaada.
Waxaan siinayaa.
No, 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 ii kaadi, anaa Ethiopian aniyo.
Waay, sandheeraan siiyo, sandheere siiyo.
Anaa kilka ka degan niyo.
Si waay.
Anaa kilka ka degan. Maqaysaa? Horta niyow Mawlidow, adduunkan dushiisa horta wax ku kala qarsoon ma leh. Dhibic yarna Allaha ka dhaag, wixii dhacdo cid kasta way og tahay. Waxba yaan la inta lagu boodin, inta lagu boodin, wax waliba banaanka iska yaalaan. Kaamirad baa taal, dadkii baa meesha wada degan, dadkii baa la wada degan, indhaha caalamka wada haya, waa las yaqaana. Meeshan Soomaali baa nahay, waa wada degannahay. Ninka laga adkaaday, ninkaa laga adkaaninba.
Waa gartay.
Horta niyo Mawlidow, anugu kiligsaad baa degan oo gobolka Dheer baa deganahay. Niyo booliska hadda uu ka sheekeynaya horta waa maati. Hubkii ugu waaweynaa iyo adduunyada ugu waaweynaa mar hore laga qaaday. Hadday dad yihiin oo wax iska celin karaan, Jaarsay tuulo dhaafin waayeen. Jaarso, Jaarso yay tuulo dhaafin waayeen oo dhigaha ku dhufatay. Wuxuu hadda kaaga sheekeynaya oo Jigjiga qarkeeda soo istaajisa. Bal wuxuu noogu sheekeynaya, fiiri cawankan dhigaala. Mid kalaan kugu darayaaye, wallaahi bilaahi tallaahi, hortuu nin gardaran horta ma guulaysto, Muriidow.
Waa runtaas.
Qof gardaran ma guulaysto. Nimankan meesha degan ee lasoo waray Arab waa laga gardarnaa. Weliba way cabteen oo dowladday u sheegeen. Laba jeer bay dowladda u sheegeen, kascad bay ugu soo duuleen. Nimankan Ogaadeen baan dhaqankooda haddaba ku bari. Niyo booliskaas ma ogay, ayagoo horta qabiil ah, reer daf maba dhihi karaanba. Wallaahi inay iska celin karin Arab, oo billaahi in Arab iska celin karin, oo tallaahi ayagoo qabiil ah. Carabkaas ayagoo Liyu Boolis iyo Amxaare iyo ku wareegin, ayagoo qabiil ah ha wajaheen bal Arabkaas ma wajihi karaan. Liyu Boolis bay aadayaan un, bas iyo waxay leh. Niyo booliskina hadda awooddiisii ay ku baqbaqlayn jireen ma jidho, waa been. Qof gardarana ma guulaysto.
Gobolkeen deganahay waa tiri, gobolkeen deganahay, meesha degan tahay igu celi.
Waafleer baa deganahay, silkaa baa wasi mudgalniyo. Anuu nin reer Maxamed aan ahay.
Cadeynaya, Afdheer degmadeed ka degan tahay?
Dolobay haye ka shaqee.
Dolobaad qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Reer Maxamed.
Reefiq Maxmed ah?
Ha.
Adaa Reefiq Maxmed ah?
Yes boss, haye.
Waayo, waa ku sheegaan filaya, ka soco, haye.
Maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, degmada Dolobay baan deganahay, magaca Ilaah. Weligii 40 sanana nin kale guddoomiye kama noqon, 40 sano.
Niyo horta waraan ku siiya nimankaa Arab, wallaahi bilaahi horta gartaa ugu doontay, laakiin Ilaahayna waa u heliya, ayagana way dagaalameen si fiican bay macniyo booliska iyo wixii meesha imaad cagtay mariyeen, cagtay mariyeen. Anaa horta kule.
Waa garta.
Been kuu sheegin, meel kastaan waraystay, anaa si fiican telefoon ku waraystay, anaa xitaa kalagsan, anaa Jigjiga la hadlay, anaa meel kasta la hadlay, cagtay mariyeen way ka
Tirada dhimashada lagu sheegay waa imise markaa, Sandheerow?
War 200 way dhaafaysa geeridaniyo. Hawdki inta loo galay baa la xasuuqay nimankan dhaga hela. War mayside, nimankan waa gangis, hawdkii u wada galeen. Oo anta adig hoogaya bay baa ka yeedhay.
Oo maxaa hadhay markaa? 200 oo qof baa laga dilay baad leeyahay.
Maxaa harayaan shan niyo ku baaba'een niyo booska weli ugu badan ka dhamaaday. Iyo kuu sheeg waxaas niyo. War waa ku salaamayaa baan iyo kuu akhrin waxaan niyo.
Soo ku
Aniga ii yara dhiib Mawlidow.
Mee duriyo wad hadashay wiil kaa saaxiib, rag badan baa imika waay.
Waayeen adeer u dhidhi way soo keenay.
Waay. Soo kufi markaa, Sandheerow. Sandheero waa xanaaqsan yahay maanta. Waay, waa mahadsan tahay. Adigu intaad soo gashay kaadi. Waxaan siinayaa adigu ma waxaad kasoo
Update baan hayaa dee, update baan hayaa.
Adigu xageed kasoo jeedaa marka hore?
Walaa nin reesha Cabdiraxmaan aan ahay oo ninkaasana reedo markaan ahay.
Waay, kadib waxaa mee adigaan kusiin doonaa, kadibna waa lagu jawaabi doonaa. Waay, sida soo kob.
Muscab waa Muscab ma ilaabtay.
Haa, war Muscab ah, Muscab ah, magac kale soo qaadatay.
Saddexda nin oo nin Hawiye ah iyo nin Gaadsan iyo nin Akishe ah oo xilkiina la wareego, madaxweynuhu idin siiya binaad idoora waalan tihiin oo wadadii samayn oo idiin hagaajin oo dawshina qaabisay, maxaa saddexdiiba u toogay, saddexdii u disheen saddexdaa nin? Wallahi waxaa
Mee Muscab oo markaa yeeri kaadi, yeeri kaadi, halkaa waxaan ka siinayaa. War kama dhaco, ma joogtaa? Sida kama dhaco, sida.
Waraacday Xasan Cabdi baa disheen oo Gaadsan ah oo jenaraal oo saa ugu taxan yihiin, idinkaana doortay markii hore oo yidhi New Bolis waa saddexdii jenaraal waa Hawiye, Gaadsan iyo Akishe. Haddaa ku baartaan waan soo bandhigaynaa inaad idinku isdilaysaan.
Ninka idinkaa dilay nin oo Carab ma dilina ninka.
Waay, waa sida kama dhaco.
Wallaahi wabillahi tallahi inaan dil iyagaa dilay oo maydkiisa dubanaya amaanta dhan ka aamusana.
Aniga mudgal, niya mudgal. Ninka waxaa dilay. Ninka New Police aa dilay.
Waay, waa sida kama dhaco.
Ninka wuxuu ahaa
Sawirkiisa kugu hayo ood arkaysay.
Ninka wuxuu ahaa ninka niyo
Waxaan mudgeli waaye dee, waxaan mudgeli.
Ah, mudgeli ah, ninkaas ugu dhinta anaa ka sheekeynayna hadda oge informationkiisa haynaa.
Aduga ku salaamayaa inaad
Waa kaa qaaday, kama dhaco, sida dhibax.
War Mawlidu, aad iyo aad baan ku salaamay.
Kaa qaaday.
Dhammaantiin. Muscabna waa salaamayaa. Waxaan arkayaa odaygii abwaan bari ma leh, bari ma leh, eges ma duushaa baan arkayaa oo caawa muraar dilaaca.
Mar jeclaba waxbaa ka noolaa, maxaa jira?
Mid gal hooyadaadi biladaadu wasta mid galniyo. Waxaa la yidhi haddaad aragtid Kayse qabyaaladiidoo leef soo galay oo seexan waayey, Dhulbahantaa madhay. Haddaad aragtid abwaan bari ma leh oo seexan waayeyna.
Waa Jenaraal Cabdirashiid weye ninka ay dileen Akishe waa
Cagdheer baa.
Jenaraal Cabdirashiid weye waa dir.
Muudgal, muudgal, abwaan bari malow, bari male xalad baa hooyadaa ku taal. Waa ninkiina adeertii oo aroosa intuu leef u soo galay berideeda ka sheekeynaya lahaa kartoon bay berida ku sidataa. Yaa ibnu khaniis, ibnu khaniis dhalay oryaa oo ma dhuustaa wey, ma dhuustaana. Ninkii u bixiyey oo aniga abwaan bari ma leh, ninkii u bixiyey oo aniga nacdal baa adiga iyo hooyadaaba ku taal. Abwaan bari malow, inaad timaadid goobaha raggu ku kaftamayo oo aad ka hadashid oo caawa ogaadeen la xasuuqay oo inama Arab intay ka degeen. Waxaan ku uri jifi ka mida Arab reerkaagii iyo ogaadeenba kaga oohiyeen inaad muud gashay oo el soo qor nacdalba hooyadaa ku taal. Hadalka ragga ma xujin karo. Waa ku arkayay jaqabsay oo meeshan kuu kufsaday oo aad muraar dilaac tahay, ama muud gal ama siilkii hooyadaa gal, islaantii Oromadaada ku dhashaad saa ku sheegi jirtay ama kama dhacana qalbeedaa ku jebinaya oo wallaahi abanku. Haddaad aragtaan Isaaqow ama Dirow abwaan bari ma leh oo seexan waayey, jab baa ku dhacay, jab. Haddaad aragtaan abwaan ninka la yidhaahdo Kiise Qabyaaladiid ina shaashaa oo seexan waayeyna, jab baa ku dhacay. Se waxaan kuu sheegayaa abwaan bari ma lahow, barida kartoon baad ku sidataa sidiina adeertaad leef ka soo furanaysay. Jabkaagina caawa meel walba waa yaallaa. Arabna wuxuu yidhi Arab soo gurmaday soo sidii gaal waxuma laayay nimuu Arab Ilaahay ku beegay baxsan maayo buu yidhi. Nimuu Ilaahay Arab ku beegay balaayadu nimay waday Arab u geysaa. War Arab Wallaahi bilaahi watullaahi, annagoo Isaaq ah ayaa ka jaakidhna. Nacdal baa hooyadaa ku taale, adoo cagdheer ah oo doqonkii Ogaadeyna, oo waxaan kuhi cagdheer cagdheer dhasho, dacayda laalaadinayo, doqona habeen iyo maalin. Wallaahi baana daqiiqado ku qaadanayn daqiiqado. Bal isu daaya, annagu farahaanu idinka qaadno. Isaaqii kale waxaan ku idhi, adeer, halkaasay idiin joogaan, baarkii ku jiraan. Arab jifidaa ka midka ah iyo Ugaadeen oo dhan baan isu daynay, farahaanu isaga qaadnay. Waryaa.
Markaa dagaalku Samaaniya Ogaadeen oo dhan buu dhexeeya, markaa Samaaniya Ogaadeen oo dhan.
Waa Samane iyo Ugaadeen oo dhan wey. Samane iyo Ugaadeen, Samane fis Ugaadeen oo wallaahi bilaa ninka Isaaqa yidhahda waan gurmadnay, waxba hoos ka sii caadi eeg fahan. Waxa weeye hawshani waa Samane iyo Ugaadeen wey. Abwaan Bari Malena waxaan u sheegayaa, Abwaan Bari Malow.
Iyo new police de iyo new police soo.
New booliiskan iyo waxaan waa Ogaadeen shaar dowladeed soo gashado, waanu fahansanayay. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, Abwaan Bari Malow, naag naag dhalay oo jilicsan oo maalinta reerkiisa la qabto qalbadda la jebiyo oo isku xaara oo lasoo wacaya buugta. Haa, waa kama dhace badhaa kiliibkaa u daar, wax kale kuma laha moogta, waa taaroodka kule kiliibkaa u daar.
Adeeg way kama dhaco, bal waxaad xog hayso eed warbixin hayso sii daa, abwaan iyo.
Adeer, waxaan anigu xog hayaa oo Ilaahay igu ogyahay in Ogaadeen la jebiyey, saddex sarkaal laga dilay, saddex sarkaal oo waaweyn oo ah nimankii New booliiskana maxbuus ahaan Baligubadla caawa loogu hayo, 200 oo nin oo Ogaadeyna dhulka la dhigay.
Ha, sax.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeeg, 200 oo nin bay ka dileen Samane, waa jifi ka mida Arab. Adeeg inaade
Waa tahay.
Arab soo gurmadeyso sidii gaal waxuma laayo. War nimankan Ilaahay baa dee Arab dagaal looma tilmaamo. Reer Sheekh Isxaaq Garxajisow waad ogtahay, Mawlida waad ogtahay, Arab waa taqaanaana. Anoo nin Habar Jeclaan Arab waan qaanaa, innagaaba dee ka
Mee Arab iyo albaabada adag waa la garanaya, mee Arab waa dagaalyahaniin sax runta marka
Doqontanna inaadeer inay ka dhaansanayaan, inay hooyadood wasayaan, intaba waa la ogyahay.
Waa gartay.
Xaqiiqada dhabtana social media iyo Telegram bay taallaa. Wallaahi dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo maxaabiistoodii intaba Telegram baan ka daawanaya caawo dhan.
Waa
Marka inaadeer waxa weeye abwaan Bari ma leh.
Iyagu waxay sheegeen inay Al-Shabaab la dagaalantay. Arrintaa ma maqashay inay Al-Shabaab?
Waa Al-Shabaabtu war dee wuxuu yidhi ninkii jiray, Arab soo gurmadeyso sidii gaal wax uma laayo, Arab soo gurmadeyso sidii Al-Shabaabta wax uma laayo. Miyaad fahmaysaa wax? Eeg, waxa weeye Arabku waa dhaanjar, waa naar naar wey, waa dadka laga subxaanalaysto. Waxa weeye inaadan waa cadaabaha cadaab ka mid ah cadaabaha ifka ayay ka mid yihiin. Abwaan Bari malena waxaan leeyahay, baridii kartuushka ahayd caawa BKM kaaga yaallaa, baridii kartuushka ahayd caawa BKM kaaga yaallaa. Inaad adiga intaad leef soo gashay in adeertaa oo aroosa barideedana kartoon bay sidataa, futaday bari ku sidad. Abwaan Bari male waad kula baxday. Abwaan Bari male, inaad muraar dilaac tahay oo qalbi jab tahay oo qalbigu ku jaban yahayna waxaa ku cad inaadan ilaa xalay maad seexan, ilaa maanta maad seexan, ilaa maanta hal leef kama degin. Arab ma haysaan, Arab ma hays. Inan yaroo 20 jir ah oo indha guduud ah oo Araba ayaa caaw dhan qalbada ku jabinayay oo reality saa kuusoo hordhigayay. Qol walba waad koraysaa, Arab ma haysaan, Arab. Abwaan Bari malow, baridaa kartooshkaa, wallaahi bilaahi watallaahi waxaan ku yidhi gaas baanu kaaga, baatrool baanu
Hadal ka bax marka futa.
Waay, mee soo kufi, wuu soo kufinaya, waay soo
baatrool baanu kaaga qabanayna.
Wareeji marka.
Waay, ha soo kufiyo ukaadi, waay soo kufi.
Waxaan leeyahay inaad hadalkaana ragga kale u qaybi. Ninkana inuu muraara dilaac yahay oo qalbadu jaban tahay.
Waay, aad baa mahadsantiin.
Wareeji dee.
Tolkay u gacan dhaafi maayo nimankii Samane.